Waqooyiga waddanka Sweden saaka waxaa lagu waabariistay baraf aad u xooga badan oo ka da'aya guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Västerbotten. Magaalada Umeå saaka jawigeedu waa sida tan. Gaadiidka iyagu markaasi waxaa looga digayaa in gebi ahaantoodba ay si xawliga u socdaan. Hay'adda markaasi iyadoo qaabilsan dhinaca gaadiidka ayaa wakhtiyadan oo kale waxa ay ka digtaa in shilalku ay bataan. Sidaa daraaddeed waxa ay ugu baaqdaa gaadiidleyda in gebi ahaantoodba ay si tartiiba u socdaan. Gaadiidka la dagaalamaya iyagu waddooyinka si ay u banneeyaan oo ay u caawiyeen gawaadhida, gaar ahaan cagacagafyada ama bildoosarada nibasi u yaqaane, ayaad ku arkaysaa inay gaaf wareegayaan waddooyinka waaweyn. Kuwa halbowlaha ah ayay aad u xaaqayaan. Dabaylo xooggan ayaa dhacaya. Xaaladdu saaka waa si kale. Wakhtiyadan oo kale waxaa qaar ku soo beegma shilal aad u fara badan oo ka dhaca waddanka Sweden. Ayaa heerkii ugu sarraysay gaadhay, waxaana run ahaantii uu wataa dabaylo xooggan oo aad arkaysaan sida ay u dhacayaan. Cabsi Mishbiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.